Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. Maxamed Abiibna xaggu ku sugan yahay aan ogaanaan u baahannahay. Weligayaanaan fadhiisanaynin oo weligayaanaan aamusaynin, afka isku qaban mayno. Waxaan ku idhi intuu naftu nagu jirto afka isku qaban mayno. Maxamed Abiib ha la soo daayo, Maxamed Abiib ha la soo daayo. Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo. Idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxay niga qaaday? War dadnimadii maxay niga qaaday? War mahooye unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran?
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal degmadiisa Boorame ayaa maanta si weyn u kacsan kadib xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib loo geystay, oo ilaa hadda aan lahayn meel uu ku xidhan yahay, lagana waayay jeelasha magaalada Hargeysa. Waxaa la filayaa xildhibaanku inuu ku xidhan yahay hoy gaar u ah ciidamada sirdoonka Somaliland. Reer Boorame oo ah dadka xildhibaanka soo doortay ayaa waxay aad uga xun yihiin ugana cadhaysan yihiin xadhigga lagula kacay xildhibaankooda, waxayna hadda qaar ka mida bulshada baraha bulshada ka dhaliilayaan xadhiggiisa. Waxaa dadkaasi ka mid ah fanaanka caanka ee reer Boorama, Nimcaan Hilaac. Wuxuu ku goodiyey in xildhibaanka haddii la soo dayn waayo Somaliland la isku arki doono saacadaha soo socda. Dhanka kale, dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa si adag uga hadlay xadhigga xildhibaankooda, iyagoo ku goodiyey inay sameynayaan wax kastoo xilaya in xildhibaan Maxamed Abiib dib u helo xorriyaddiisa. Waxaa jira kubnaan kale oo reer Somaliland ah oo si weyn uga cadhooday xadhigga xildhibaanka.
In maxaan dhahdaye Maxamed Abiibna xaggu ku sugan yahay aan ogaanaan u baahannahay. Weligayaanaan fadhiisanaynin oo weligayaanaan aamusaynin, afka isku qaban mayno. Waxaan ku idhi intuu naftu nagu jirto afka isku qaban mayno. Maxamed Abiib ha la soo daayo, Maxamed Abiib ha la soo daayo. Maanta idinkuna geel baad u qalaysiin, Maxamed Abiibna Ilaahay baa og wuxuu qabo. Idina waad horyaacaysiin oo geel baad ku casuumaysiin. War damiirkii maxay niga qaaday? War dadnimadii maxay niga qaaday? War mahooye unbaa mar walba heeran? War mahooyaa heeran? Maanta Maxamed Abiib hooyadii koomay ku jirtaa. La mid baanahay, la mid baanahay, dareen baan leeyahay, hooyaan ahay. War waxaan inilaahay, war dareen yeesha oo dadnimo yeesha, oo waxaan idhi wixii inagu xun iyo wixii inagu san garta. War haddii kale Muuse raaco oo magaalada nooga tega, noogaba tega magaalada. Muuse raaca